Fargashigiisa waxaa ku qornaa: "Kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar, kafaa bilmowti waacidan", mowdka ayaa kuugu filan wacdi, yaa Cumaru, Cumarow. Saasuu ku qortay fargashigiisa. Muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsan tahay taariikhdii iyo siiradii amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab kunyatuhu Abu Xafsin, Abu Xafs ayaa la ohan jiray kunyadii. Magiciisa waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuza ibnu Rabaax ibnu Cabdillaahi ibnu Qurd ibnu Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacab. Yaltaqi huwa wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi Kacab. Wa ummuhu Xamnatu bintu Haashim Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Makhzuum. Wa kaana mawliduhu radia allahu canhu fi sanati 13 min mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Sanadii nabiga 13-ka sano u ahayd ayuu dhashay Cumar ibnu Khadaab. 12 sano ayuu nabiga ka yaraa, yuu ka yaraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yazal ismuhu fi ljaahiliyati walislaam Cumar. Qabla alislaam Cumar baa la odhan jiray, magiciisu sidaa unbuu ahaa, Cumar ibnu Khadaab. Wa kanaahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biabi Xafsin. Waxaa ugu kunyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ugu kunyeeyey Abu Xafs. Wa samaahu rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi wasalama aydan bilfaaruq yowma aslama. Wuxuu kaloo nabigu u bixiyey oo ku magacaabay maalinkuu soo islaamay Faaruuq. Fii daari Larqam ibnu Abilarqam buu kusoo islaamay cinda Safa. Wa bihi tama almuslimuuna 40. Cumar binu Khadaab markuu soo islaamay, muslimiintu waxay noqdeen 40. Ninkii 40aad buu haya muslimiinta, yacni tiradaas buuxiyey 40. Fakharajuu wa adharuu alislaam. Sid Cumar markuu soo islaamay oy 40 noqdeen muslimiintii, ducafay ahaayeen, way cabsanayeen. Markaa ka hor guryaha gurigaas unbay ku cibaadaysanayeen, ku shiri jireen oo qofkii soo islaamayo diinta loogu sheegi jiray. Laakiin Cumar markuu soo islaamay 40 ay noqdeen, Xamzana 6 maalmood ka hor buu ka horreeyey Xamza bin Cabdimudalib, markaasay islaamka daahiriyeen. Fafaraqa allahu bicumar alxaqa min albaatil. Sid Cumar markuu soo islaamay, xaqi iyo baatilkii baa Ilaahay ku kala saaray. Walamaa aslama Cumar, Cumar binu Khadaab markuu soo islaamay, nazala Jibriil baa soo degay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, istabshara ahlu samaa'i biislaami Cumar." Nabi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamu calayh, ehlu samuhu waxay aada ugu faraxsan yihiin oo isugu bishaaraynayaan Cumar bin Khadaab islaamnimadiisa. Wa huwa awalu man duciya amiiru lmu'miniin. Amiiru lmu'miniin qof lagu magacaaba ninka ugu horreeyey bu ahaa. Abubakr Sidiiq khaliifatu rasuulillah baa la ohan jiray, laakiin awalu man sumiya amiiru lmu'miniin huwa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Wa awalu man kataba taariikh, taariikhda islaamka qofkii qorayna asaga ugu horreeyey. Taariikhdan hijriga ah waxaa qoray ee bilaabay Cumar ibnu Khadaab. Wa awalu man ashaara calaa Abi Bakrin bijamci lqur'aan fi lmusxaf. Ninkii ugu horreeye koobaad buu ahaa Abubakar Sidiiq u sheegay markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ee sida Abubakar uu khaliifka ahaa, Ninkii ugu horreeyey la hadlay buu ahaa, uu ku yidhi Qur-aanka waa in la jamciya, la ururiya, masxaf laysugu geeyo, leanna saxaabadu way dhammaanayaan, quraadii baa dhammaanayo, marka Qur-aanku waa dhumaya. Markaas wuu u tegey sida Abubakar buu u tegey, waxaan kugu ra'yeynayaa, kugula talinayaa buuri Qur-aanka in la ururiyo. Markaasuu yidhi Cumar oo waxaad ifaraysaa wuxuuna nabigu sameynay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanku asagoo qoran oo laakiin mufaraq ah oo meelaha ku kala qoran ayuu nabigu ka tegey, yacni geedaha iyo yani waxaa lagu kala qornaa, yani qaarba meel buu isaga qornaa. Markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakaro waxaan kuu sheegaya khayr weeye, quraadii baa dhammaanayo, Qur-aanku inuu dhumaa laga yaaba, yuuna dhumin Qur-aanka, waa in la qoraa. Markuu ku celceliyey sadra Abibakar Sidiiq baa Ilaahay ku sharxay wixii uu Cumar usoo jeedinaya inay arrintaa xaq tahay buu ogaaday. Markaas waxay u yeereen Zayd binu Thaabit oo kaatibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga qori jiray. Markaas waxay ku yidhahdeen Abubakar baa la hadlo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad Qur-aanka ururiso, ma waxaad samaynaysaan ood iigu yeertay yidhi Abubakar oo wuxuuna Nebi Maxamed samaynay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi waa khayr arrintaas. Zayd binu Thaabit markaasuu asaguna qalbigiisii baa Ilaahay ku sharxay oo uu fahmay inay arrintaa xaq tahay. Soo ururi baa la yidhi Qur-aanka, saxaabo kalena waa lagu daray. Waxa ay ii dhiibeen buu yidhi khaliifkii rasuulka iyo Cumar binu Khadaab, waxaa iiga fududaan lahayd buurtaas in la yidhaahdo soo fuji, halkaa ka soo fuji. Yani mas-uuliyadda diinta wax ka culus ma jiro, Qur-aanka soo ururi baa layidhi. Marka awalu man ashaara buu ahaa Cumar ibnu Khadaab calaa Abi Bakrin bijamci lqur'aani fi lmusxaf wa jamaca annaasa fi qiyaami shahri Ramadaan. Ninkii ugu horreeyey ee jamaaco ku oogay buu ahaa taraawiixda qiyaam Ramadaan. Sid Cumar baa ugu horreeyey. Yani intii ka horreysay se Abubakar khilaafadiisii waxay ahayd dadku waxay u kala tukan jireen mufaraqaat, ayagoo jamaaca yani dhowr isku xidhanayso, hal gaar u tukanayo, saasay ahayd. Sid Cumar baa arrintaa ra'yeeyey, saxaabadiina way ku raaceen, ijmaac bay noqotay. Wa jamaca annaasa fi qiyaami shahri Ramadaan. Ubay binu Kacab buu imaam uga dhigay dadka inuu taraawiixda tujiyo. Wa awalu man xamala dura dira, ul yani gaaban oo dira la yidhaahdo Cumar wadan jiray. Nin amiir oo madax ahoo ul qaato ninka ugu horreeyey buu ahaa. Ushaa muxuu u qaadanaya? Lita'diib innaas, dadka inuu ku edbiyo, wa tacsiirihim. Sida Cumar nin qawiyuhu ahaa, xaqana ku adag, waxa uu qawiga ku ahaa ee looga haybaysanayana xaqa uu raacaya bay ahayd, xaquu ku taagnaa. Qofkii uu arkay inuu xaqa ka leexsan yahay ushuu ku dhufan jiray, ushiisaasuu la dhiciyo, wuu garaaci jiray dadka. Xataa sufuufta markuu safayo haddii qofkii yani istoosin waayo, hagaagi waayo, ushuu ku dhufan jiray. Sida Cumar awalu man xamala addira buu ahaa lita'diib innaas wa tacziirihim, dadka inuu ku edbiyo, ku tacsiiro. Wa wadaca alkharaaja wa masara alamsaar. Wa wadaca alkharaaj, yani kharaajka waa ujrada, yani ama waxaan la yidhahdo canshuurta iyo koodhiga laga qaadayo dadka gaalada ah, yani wuu yareeyey marka dambe. Wa masara alamsaar, magaalooyinka asagaa yani magaalooyin fara badan buu magaaleeyey, yani futuuxaad fara badan baa dhacay khilaafadiisii ugu badnayd inta islaamku qabsaday dhulkan, yani Ruum iyo Furus, labadii dowladood waaweyne laga qabsanaya dhulka. Marka magaalooyinkii buu magaaleeye wey, masara alamsaar. Wastaqda alqudaat, qudaad fara badan buu sameeyey ee dadka yani xukumayso, yani sharciga ku kala xukumayso wey. Maxkamado badan iyo qudaad badan buu sameeyey. Ragga aada u cajiib badan buu qudaadii iyo qudaad u ahaan jiray macnaa waqtigiisi wey, oo ninba ninka kale aqoonta iyo macnaha yani garashada ee aada uga yani ugu xeel dheeraa. Ninba ninka uu ka aqoon badan yahay Oo ka yacni caqli badan yahay oo yani iyo mas-uuliyadda u dhiibi jiray, iskagama dhiibi jiray. Wa kaana naqshu khaatamihi, fargashigiisa waxaa ku qornaa: "Kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar, kafaa bilmowti waacidan", mowdka ayaa kuugu filan wacdi, yaa Cumaru, Cumarow. Saasuu ku qortay fargashigiisa.